Warqadda yacni gacantaan ay kasoo baxay, gacantaan ay aadaysaa. Si socodkaas ay socoto warqadda, kaamirada iyo indhaha qofka intaba waa iswaafaqeen. Wow, so u fiirin doono, fiiri, fiiri, cajiib waay, maasha Allah. Kistaas aada uga helay.
Hani, kaal alaabta aan kusoo fara yareysta dhadhami.
Gabadhan suuraheeda iyo kibirkeeda filimka wuu gadooyaa. Yeah, wow, okay.
Felis, cashada kadib qolkayga fruudiyo keen.
Okay.
Yeah, wah wah wah, adkaana bahar u qaadatid ardhib badanaa. Okay, iska qaadati leh. Yeah, gabadhan sa ujuluus waa ka helay. Ah, fiiriskaas. Okay, yeah, qaab si fiican ay ujuluusaa. Wow, okay. Tig waay, wow. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا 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 adduunka joogtiin waa arrimaheena anaa dheh maanta ada iska naso. Kusoo dhawo muuqaal cusub ija saaxiibka reerkaas. Maanta waxaan rabaa inaan ka falceliyo musalsalkii cusbaa ee ay soo saareen Astaan TV. Musalsalkan waxaa loogu magac daray Dhaxal. Xalay ayaa waxaa la soo saaray musalsalka Dhaxal season 1 xalqadiisii koowaad. Wixii dareenkayga ku aadan ee musalsalkan inaan idinla wadaago. Weliba muuqaalkan waxaan usoo qaadan doonaa qaab ah highlights. Highlights waxaa waa qeybaha ugu muhiimsan ee muuqaalkan. Waxa hadda aan daawanayo maahan saaki markaa soo kacay aan daawaday musalsalkan qeybaha dambe ee Ramadaanka, yani xayeysiintiisa, trailerkiisa lasoo saaray. Inkastoo aniga aan ka falcelinin, aan wax fikri ah aan ka bixinin, laakiin aan daawaday oo aad iyo aad uga helay. Sidoo kale shalay waxay soo saareen muuqaal yar oo kale oo kooban oo asna yani ay ku sheegeen in muuqaalkan ay soo baahin doonaan maalmaha kale ah Isniin iyo Khamiis. Soo marka xalqadii ugu horreysay waa lasoo saaray. Wow, innaba caadi ma aan, daawashadiisa waa ku raaxaystay. Soo marka meelo aan rabaa inaan hadda aan tataabto, aan fiirfiiriyo qeybaha aan ka helay, in qeybo yaroo maaragtay aan u arkay yacni iftiimin ama aan rabo inaan maaragtay dad badan oo hal abuurayaal ah ama film sameeyayaal ah mustaqbalka rabaan inay wax soo sameeyaan oo kale, in ay yacni musalsalkan qeybtiisa hore ay wax badan kaga dayan karaan. Waxyaabo badan oo iyaga ka maqana aan halkan aniga ka arkaya jirto oo aan rabo yani wixii dareenkayga ku aadan inaan la wadaago. Waxaa jirta oo aan noteska ku diyaarsaday qeybaha aan rabo ee highlights ahaan uga hadlo, sida muuqaalka loo duubay, sida loo edit gareeyey. Qeyb waxaa jirta aan aad iyo aad uga helay, weliba aan u arkay in sida international ama wax caalami ah ay yihiin oo kale qaabka loo sameeyey. Qeybtaas wax kale maahan, waa qeybta codadka, codaynta codad yani iyo sound effectsyo aad iyo aad uga helay. Intaasna aan rabaa inaan ku dhiirigeliyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan qeybaha kale ee Astaan TV. Bilowga hore musalsalka wuxuu ku bilowday yani yeah, ads ama xayeysiin uu ku bilowday oo la xayeysiinayo Dahab Plus. Wow, okay.
Ku bixi.
Okay.
Ku kaydso habka Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalaha.
Wow, nice slow motion. Qaabka arooska loo duubay, loo diyaariyey. Arooskaan saafilay aroos sax ma ahan, waa aroos yani oo ka mid ah ama qayb ka tirsan filimka la jilaayo ahaan, because dadka dareemi kartaa. Wow, gabadhan qaab jiliinkeeda filimka Bon waa soo arkay, innaba caadi ma aha. Marka qaybtan waxaan ka helay waa jirto aan rabaa inaan idin iftiimiyo qayb sida loo duubay codadka, sida loo saaray ama loo duubay, innaba caadi ma aha. Waxaad dareemi kartaa laba cod oo kala nooc ah. Cod markii holka gudaha lagu jiray muusigii utumaheelada ilba oo yeerayo, isla muusiga wuu socdaa, holka banaankiisa markii la imaadana waxaa isbedelayo effects, yani sound effectska isbedelayo oo ah cod banaan ah. Holka banaankiisa qaabka ah wax ugu maqlaysid oo kale iyo markaa gudaha ku jirtid qaabka ugu maqlaysid wax isleh ma aha. So taas aad iyo aad ay ugu fiirsadeen, aad iyo aad ay ugu shaqeeyeen Astaan TV. Yeah, hambalyo. Qaybtaas waa tan. Aragaad hoolkuu ka baxay, waa kan codka ilbada dhaantada utuma. Qaab waxaa u maqlaysaa ah meel cub ah camal oo albaab lasoo xiray oo banaanka aad ka joogtid camal. Waa sida saxda ee loo sameeyo, waa sida saxda la rabay. Marka hadda muuqaalkan waxaa iga gaday qaybtan codkaas aa iga gaday sida loo habeeyo.
Saaka xageed u jarmaadaysaa?
Saaka xaggeed u jarmaadaysaa, xaggeed u dhelmanay camal waay maho. Okay, war shaarka waaba isku shaarane ya. Okay, galuuskiisa waa brownkiisa, anikeygana waa dark green. Okay, galuusaha ku kala duwanaa bis, laakiin shaar ahaan isku shaar ana walaalo si camal. Qaab jiliinkeeda innaba caadi ma ahan. Hore oo soo bartay aa soo aragnay maamadan, maasha Allah, cumar dheer, caafimaad ilaha siiyo. Musalsalka Habboon aan kusoo aragnay qaabkay musalsalkaas kaalinta ay ka qaadatay innaba caadi ma ahan. Galad wuu baxay, waa shaqadoon. Okay, wow, jawigaana u xiisay basaska blada iyo lacagtaasna ar arko. Oh, Qof wheelchair wataa meesha maraya. Ilaah caafimaad ha siiyo insha Allah, Ilaahay lugihiisa dib ha ugu soo celiyo. Waa dareemi karnaa qofka wheelchairka saaran iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaa rajeynaa insha Allah servicekooda yani in aad yani loogu dadaalo, maadaama maaragtay wadanka yani uu hadda soo kobcayo ama uu hadda tallaabo uu soo qaadayo wadanka. Waxaa rajeynaa insha Allah dadka badan ee isticmaalaya wheelchairka in aad iyo aad loogu taxadiro, aad iyo aad loo care gareeyo, maqaayadaha qaar loo sameeyo meel ay maraan wadooyin, hoteelada qaar loo sameeyo meel ay maraan. Ya aad iyo aad ay u fiican tahay because qofka customerkaaga hadduu isaga qof lugeynayo uu yahay, waxaa jiri karto customer badan oo wheelchair saaran oo ka heli karaan yani adeegyada ahay, sida hadday noqoto businesskaaga ama makhaayadaada ama hotelkaaga, inay rabaan inay customerka noqdaan oo kale. So marka waa inaa adigana kaalintaada qaadataa, servicekooda yani u sameysaa, u hagaajisaa meelaha ay mari lahaayeen, meelaha ay baabuurtooda baakiman lahaayeen, meelaha ay yani fariisan lahaayeen, because waa dareemi karnaa jaranjaro hadday tahay meelaha qaar yani koristeeda way adkaanaysaa. So marka insha Allah waxaan rajeynaa ganacsatada in ay ku dadaalaan say u care gareyn lahaayeen, ay uga fikri lahaayeen dadka wheelchairka isticmaala. Waa jawi qurux badan jawigan, maasha Allah. Okay. Dad badanaa iska socdo, qaar shaqo u socdo, qaar waxbarasho u socdo, qaar fasax leh iska baashaalaya.
Halgankii dheeraa ee loo soo galay xorriyadda wuu guulaystay.
Sax, wuu guuleystay halganka dheeraa, maasha Allah. Macalinka waajibkiisu gudanayo, yani xiisadiisu ku jiraa maadaama qaabjiliin ay tahay. Yeah, so waxaa ka helay qaybtan iskuulka ama classka dhexdiisa, waxaa aad iyo aad uga helay camera movement, yani kaamerooyinka angalada ka imaanaya iyo si yani ay u dhaqaaqayaan, movementiga ay sameynayaan. Wax camera shakin ama nuxnuxsanayo, wax maaragtay gacan lagu hahaayo, waxyaabaha ma ku jiraan, waa laga soo shaqeeyey. Waxaa weliba aan aad iyo aad uga helay qaybtan hadda aan ku tusin doono kaamirada markay ardayda gabdhaha ay hormareyso, ila fiiri, arag slide, yani qaabka u socoto, slowga qurux badan saas ay u socoto, waa qaab yani qurux badan oo qofka daawanaya xitaa uu dareemi karo inuu daawanayo kale, sida wax Netflix ku jiro kale. Wow, isoo celi kastaas, waa ka helay. Fiiri blurka gadaal, backgroundka, wax walba waa tig, maasha Allah.
Ma ilowdeen?
Qayb kale waxaa jirta ardayda markay saa usii jeedo, idana mar waxaa jirta, waa kale ujeeda movementii kaamirada fiirsay u socoto, marna yani qaab zoom inay ku tageen, marna waxay ku imaanaysaa qaab oo zoom out ay uga soo noqonaysaa. Ma ahan in zoomka kaamirada la isticmaalo, laakiin waa kan, fiir, fiir, fiir.
Waxaa hubanti ah wax fara badan.
Wow, yeah, dad naga bareejeyn karo caalamka. Qayb qaab bangi camal ku matalayaan, saa dareemaya bangigan waa waxa la sameeyey oo film kale lagu jilaa inay tahay oo kale, because waxaa loogu magac daray sida hadda arkoono NT Bank. NT Bank, okay. NT Bank ma umaleynaya bangi jiro inuu yahay, laakiin filimkaa lagu jiloyaa, because hadduu bangi jir ahaan lahaa filimkana la jilaayo, wixii isma bixin karaan, because bangiga customer uu haystaa, dad badan oo imaanayaan oo lacag oo qaadanaya, waxbaa dad sameysanayaan. So dadkaas dartood film ma loo xayiri karo. Hadday noqotan waxaa laga yaaba maalin ay fasax ku jiraan oo kale in markaa la sameyn karo. Marka ani fikir ahaan waxaa u maleeyay in ay iyaga samaysteen bangigan si filimka loogu horumaray ama loogu jiro, oo uusan ahayn bangi sax ah. Arajina NT Bank oo sax hadii jiri lahayd oo filimkan loogu jili lahaa, sa aaminsanaha buuq badanaa meesha ka dhalan lahaa, dad badan oo daahsanaa jiro, dad badan oo safaraa jiro, dad badan oo lacag deyn qaadanaa jiro, dad badan oo lacag xareysanaa jirto. So waxyaabahaas dhana xayrnaan lahaa, marka laga soo tago inay samayn kareen maalmaha fasax oo kale. So marka tan waxay caddaynaysaa in hadda iyaga ay diyaarsadeen goobtan si markaa filimka loogu horumariyo. Okay, haya.
Faisal, meeshaan maa shay ku daadi?
May, ani hadda socdaa, kafeegiina waa wataa, mana rabo inay igu daato. Dadka subaxii shaaca baa la weydiinaa.
Okay, gabadhan filmaan ku arkay.
Qof walba saasay ku dhehee.
Filimka arday umaleynaa. So marka qaybtan waxaa jirto qayb yar oo labada angle kaamirada isku kala bedelayaan. Wiilka hadda imaaday qaabka kaabka uu haysto, anglekan markuu ka qabto kaamirada, markuu hadla haddana angleka kale kaamirada laga keenaayo. Isbedel qaabka kaabka uu hayo wax yaraa jiro, laakiin wax problem ma kara. Laakiin adduunka waxyaabahaas oo kale awaada lagu waayaa. Ya qofka fahmi kara bes aa fahmi kara, qofka fahmi karina maba fahmi karaba. Okay, kistaas yaraa soo celinaa, fiiri adina ila arag. Markuu wiilka soo galo, kofeega uu gacanta ku wato, si fiican u fiiri kaabka meesha fariisa, yani kaabka ku aadan meel yaro waxaa jirto oo qoraal yani sidaasa ugu qornaa jirto. Okay, waa isbedeli doonaa markuu hadlaayo, isbedeli doonaa angleka kale ee kaamirada, qaabku u hayo kaabka isbedelaya, isaga maaha.
Meeshaan maa shay ku daadi?
Markuu hadlaayo fiiriya. Okay, waka kaabka meesha farta uu ku hayo qoraalkii ma muuqdo. Markuu saa dhahaan qaybta loogada kaabka arkayna.
May, ani hadda
Okay, yeah, wax problem ah ma keenayso yani, laakiin Adduunka Hollywood, Bollywood, meelahaas aad waxaa lagu waaya waxyaabahan oo kale, awaad yara lagu waayaa filimkaaga oo dhan oo dhammaystirnaa, wax walba diyaarsanaa, meel yar isbedel yar, qofka ama shaarkiisa si kale ahay ama faraanta ugu jiro ka baqan yahay oo kale, waxyaaba noocaasa waxyaaba badan lagu waayaa, yeah.
Man rabo inay igu daato. Dadku subaxii shaaxa baa la weydiinaa.
Qof walba saasay ku dhehee.
Okay, gabadhan qaab jiliinkeeda caadi maa idana, wiilkan sidoo kale isna ahaa.
Ani weli shax lama keenin.
Okay.
Marka labaad waa meeshaan tirtiraa weli.
Qayb kale waxaa jirta isla qaybtan ah haddana aan ka helay mar kale. Haddaa waxaa ka helay qaybta codka hoolka markii banaanka lasoo baxay arooska. Haddana qaybtan qayb sidaas camal waxaa jirto oo codka qaybtaasaan aadina insha Allah. Markuu wiilkan hadda imaado, shaqada uu fariisto kale, waa loo imaanaa shaqadiisa inuu kasoo daahay maalin walba, waxaa noocaasa looga sheekeynaa. Yeah, okay, computer kusoo shita, xafiis kusoo galay, waa laga daba imaaday. Okay.
Faisal, maxaa
See shaaxani meesha kuma daadin.
Okay.
Kafee goorsan ahay.
Waa degdegta, sug, shaah iyo kofeem laga hadlinaya.
Howla meesha ka socoto.
Waa kan, waa qayb kale ee codka aan ka helay oo sida loo farsameeyey aan aad iyo aad uga helay. Waa qaybtan markii yani ay caadi u hadlayaan iyo markii banaanka codka laga maqlaayo in yani ay ka fikireen oo ay ka taxadireen howlwadeenada Astaan TV. Wow, intaasna tegaan saara maqal hadda.
Howla meesha ka socoto. Anigana maahan. Dad badanaa kafee banaan kala imaadaan.
Haddana codka caadi usoo dhaqday. Wow, qaybtan waxaa ka arkay gabadhan typing ay sameynay, wax bay qoreen, wixii ay qoruusan ma arkoon screenka, yani meel typing la qoray ama wax la qoray aan arkoona ma jirto. Tanna waxay yani ay dhow yani carqalad ku noqonaysaa haddii lacala filmaanta guuleystay ay noqdaan oo kale mustaqbalka. Ya, waxaa laga yaabaa hadda dadkan had filmaanta sameynaya, director garey, scriptiga qoray, storyline ka sameeyeen, ya howl adag ay qabteen. So marka mustaqbalka waxaa rajeynaa inay aad iyo aad uga taxadiraan. Hadda yani waxyaabahan hadda aan arkooyo ama aan iftiiminayo wax cilad ama ceeb ay keenayso ma jirto, laakiin ya wax badan ay haleyn karaan aan ka wadaa. Okay.
Dadkii oo 2 isbuuc.
Because typing ay gabadha sameynayso screenka wax typing ah ma ka arkoono.
Lagu soo wacay.
May, laakiin waxaa u imaaday inaa ogaado.
Weli typing ay wadaa, wax qoraal isbedeloon screenka computerkeeda ma arkoono.
Boosaskaas dhan waa la buuxiyaa.
Typing waa socdaa weli.
Ma jiraa wax kale oo fursad xayeysiin?
Hadda scrollina la sameynaya kan camal. Okay, scrollinka waa arkoona.
Dib u baxday.
Okay, dib u baxa. Okay.
Mudane, shaqadoona ahay, waxaa maqlay shirkadda inay shaqaale cusub qaadanayso.
Wiilkan galad qaab jiliinkiisa inaba caadi ma ahan, isagana waa qof ba aragtay yani jiliinkiisa uu heer sare yahay waayo.
Ii sheeg magacaaga.
Magacayga meeshan ku qoran.
Okay. Inta aan ka helay waa intaan, si fiican u dhegeyso.
Way hadduusan magacaaga meeshaan ku qornaan, aniga maxaan ku qaban karaa?
Mudane, hal axsaan ma ii samayn kartaa? Bas hal axsaan, hal fursad ii sii maamulka inaan la kulmo.
Amar uma qabo qof aan sii daaleedhin in aan dayo.
Hadalka iga cajibiyey filimka inta u soo socdo dhan intaas waa.
Amar uma qabo qof aan sii daaleedhin in aan dayo.
Waa arrin wanaagsan, weliba shaqadaaday kor u qaaday. Waa jiliin qaabka filimka u socdo waa dareemi karnaa, wax saxa maa, laakiin hadda Astaan fariinay duruusaa, ay fariintu duruusaa dad badan oo shaqaysta. Ya, shaqadaada ha ku ciyaarin, shaqadaada qof dartiis yani ha iskaga beerdareenin. Tusaale, haddaa shaqo ku jirtid, shaqada lagu xil saaray ka bax bas. Saan samee samee, ha sameynin ha sameynin, qofkaan soo fasax fasax, qofkaan ha soo fasaxin, macnaad ha soo fasaxin. So haddii lagu dhaha ka waran waxaan ha sameynin oo adigana aad samaysid, shaqadaada ku ay kartaa. So odaygan, maasha Allah tabaaraka Allah, isana qaabku yani xataa soo u jilay waa qaab qurux badan. Ya, waa qaab qurux badan. Sidoo kale fariintaana ya waa idin soo gaarta maho, haddaa shaqaale tahay aad shaqaynaysid, shaqadaada walaalo ama walaashay ha iskaga ciyaarin. Ya, hal mar jaanis si hal mar qof la inta kusoo fiirna kan la yeela camal, xitaa hadduu qofku dhaho no, ha ka ogolaanin haddii aadan fasax u haysanin ama lagu amrin. Filmaanta dad qaar waa iska daawadaan, laakiin marar qaar waxaa ku jirta waxyaabo badan aa yani ka dhigan kartid cashir aad noloshaada ku horumarin kartid. Ya, qofaa shaqada kasoo daahay la bedelo, ya waa fahmi karnaa. Ujeedada aan rabo aan idin tusinayo waa kan, waa kan. Oh, isoo celi, waa idhaaf inta hadlaya. Waxaa fiirisaa markuu warqadda u dhiibayo gabadha, qaabka loo duubay uu warqadda, yacni gacantaan ay kasoo baxay, gacantaan ay aadaysaa, si socodkaas ay socoto warqadda, kaamirada iyo indhaha qofka intaba waa iswaafaqeen. Wow, so u fiirin doono, fiiri fiiri, cajiib waay, maasha Allah, kistaas aada uga helay.
Ninka waxaan dhan markuu sameynaya.
Haye, gabadhan booskeeda kaalinteeda way qaadanaysaa.
Maanta laga bilaabo Sahal waa in shaqada laga joojiyaa just now.
Just now.
Booskiisana qofka loo soo xayeysiiyaa.
Okay.
Way.
Ya, gabadhan se ujuluus waa ka helay. Ah, fiiriskaas.
Okay. Yeah, qaab si fiican ay u jileysaa. Wow, okay. Tig waay. Wow. Okay, qaybtan kale ee gabdhaha maqaayadda joogay wada sheekeysanayaana iyadana waa kale fariin kaloo qurux badan aa ku jirto.
Laakiin ayagaa ii keeni doona markay sameeyaan, soo maahan?
Okay.
Dhib ma lahan, caadi waa, adiga la hadal.
Okay. Meeshaan angle yar waxaa jiro oo isbedelka fadhiga gabadha imaaday hani, yeah, markay saaxiibada ay salaanto laba angle oo kaamirada kala imaanaysa jirto. Angle-ka yani salaanta gabadha markay high five-ka ay siis kadib ay fariisanayso, angle-ka ku xiga waxaa la rabay iyadoo fadhisa inuu muuqaalka ahdo ama markaas iyadoo sal dhiganayso, iyadoo hal step soo qaadayso ku bilaabana angle-ka kale. Yeah. Meeshaas isbedel yaraa jiro. Yeah, editors kale fahmi karaan, qof walba ma fahmi karo. Okay.
Okay, hani, bye. Waxba ay xamanina, process idin sugayo waay. Haddii aad doontaan indhaha istira, laakiin mustaqbal idin sugayo, ogaada.
Excuse me.
Okay.
Hadda wax mustaqbal ma haysano.
Mustaqbal markii laga hadlayo, waxa ugu weyn waxaa waaye inaad guursato, hooyo noqoto.
Sax.
Umaleynaya inay jirto wax ka fiican inaad shaqaysatid.
She is right. Inaad shaqaysato waxay leedahay xornimo badan.
Fariintan gabdhaha loo dirooya.
Of course, sax waaye. Hadda aniga waa shaqeeyaa. Waxaan Gurigayga ku helaayo, ubadna dhalo, ubadkaygana tarbiyeeyo, shaqo ka muhiimsan aan qaban lahaa maa jirta?
Codka ma iga gaaban? May.
Midda kale, idinka horta yaa idin dhahay haddii la guursado xur lama ahan?
Adi waxaa ku weydiiyey, barbaarinta ubadka maxaa keligaa kuu qoshayna oo waajibkaaga dhigay? Soo asiga ilmaha kulama dhalin?
Sax waay, keligay ma dhalin, balse inaad doorato shaqada tan ugu muhiimsan oo ah inaan soo saarto ubad tayo leh.
Iyo inaa ninka dharku dhaqdid.
Wow. Yeah. Wax lagu qosla baa, laakiin qoslaaga ba. Yani because of course de laba isguursata waxba isku qabanayaan. Maxaa ceeb ma haddii gabadha ninka dhar u dhaqdo? Ceeb maahan, waa yani waa qayb ka mid ah nolosha. Of course isaga naftirkiisa waxyaa badan uu ka caawinaya. Yeah, okay.
Idinka ma doodi karno.
Laakiin waxaa ku qoslay qaabkay u dhahda gabadha, waa ku qoslay. Okay.
Midda kale, waxaa idiin sheegayaa guurku institution aad u fiican inuu yahay, waa haddii aad doonaysaa inaad ku dhex noolaato institutionkaas.
Wow, Waa another level, yeah. Intaa kadib waxaa xigto qeyb casho. Yeah, legend ah qaybtaan ku arki doonaa, rugcadaa weyn ah qaybtaan ku arki doonaa. Yeah, filimkeeni hore ee Habboon, ninkii kaalinta mugga laxaad lahaa ka qaatay. Wow, oo haddana halkan jooga. Qaab jiliin professional waa qofkan. Yeah, odayga fiiri soo jilaayo, fiiri ismailka fiiri.
Waa dalaga dalka wax dibadda
Wow, okay.
Oo kaale.
Qaybtan adeegan yani laga sheekeynayo. Yeah, wax fariin yani dalaga wadanka laga sheekeynayo. Yeah, horumarka wadanka uu sameyn karo, dalagyada siduu jooga, haddii cuntooyinka laga sameysto, qaybta beeraha, waxyaabaha. Yeah, waa fariin kaloo qurux badan oo idana ganacsatada loo dirayo waayo. Wow.
Hani, kaal alaabta aan kusoo fara yaraysta dhadhami.
Gabadhan suuraheeda iyo kibirkeeda filimka wuu gadooyaa. Yeah, wow, okay.
Felis, cashada kadib qolkayga fruudiyo keen.
Okay.
Waxaan idin
Yeah, wah wah wah, adkaana bahar u qaadatid ardhib badanaa. Okay, iska qaadati leh. Qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka aada uga helay, qaybta deliveryga ee wiilka maqaayadda ka shaqeeyo, qaabku u jilaayo inaba caadi ma aha. Sidoo kale xitaa cod la dul saaray codka yani oo line in oo taleefonka gudaha maqal.
Canjeera seeskeeda.
Yeah, codkaasna sida loo sameeyey inaba caadi ma ah.
Waa garta, waa hayaa dalabkaas. Cabitaan maxaa kaaga dhigaa?
So gabadhan cuntay dalbatay kadib wiilkan markay gabadha taleefonka ka baxdo, waxaa loo soo sheegaa mid kamid ah deliveryga cuntooyinka yani maqaayadda ka qaadaya ee guryaha gegeenayo in lasoo dilay. Marka lasoo dilo, qaabka uu yani u jilaayo qofkan fariinta markii lasoo gaarsiiyo, bal ilaa arag, waa qaab qurux badan soo u jilay. Telefoon usoo dhacaya markan, waa qaybtan inaba caadi ma ah.
Hay, dadka dalabka u qaadi maysa hesheen? Yaa adi aaw telefoonka ninka iska lahaa?
Qaab jiliinkiisa wiilkan tig waay. Wow, waxaa loo sheegay yani wiilka delivery kixinaya mootoolaha in la dilay oo ciyaal weero ay tuuriyay la dhaceen. Usoo jeesanayo iyo effectska la saaray codka waa iswaafaqeen. Waa soo celinaa mar kale.
Isbitaalkee lala carar?
Wiilkan waa professional.
Qaabka nixitaanka, dhaqdhaqaaqiisa, suu indhaha ka siiyey, indhaba caadi ma ah. Ya Motoli waa kan deliveryga ahaa Alcaasima Hospital. Okay, qaybta gargaarka degdega. Xalqada kuwaad beeshay ku dhamaatay. Wow, waa musalsal aad iyo aad u qurux badan, weliba meelo badan taabanayo. Waxaan rajeynaya insha Allah qeybaha dambe, sida hadda qeybtan aan ugu raaxaysanay, inaan qeybaha dambena ugu raaxaysan doonaan rajeynaya insha Allah. Sida loo duubay, loo edit gareeyey, loo diyaariyey scriptiga, storylineka, qaabka wax walba loo sameeyey, inaba caadi. Dadka jilaayay muuqaalkan qaabka u jilaan inaba caadi maan. Waa dad lasoo xushay, si fiican looga soo taxadiray qaab jiliinkooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale kaamirooyinka, wow, angalada ay ka imaanayaan inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ahan. Sidoo kale filimka waxaa xiiso isu yeelayo maadaama loo sameeyey yani qaybta subtitleka oo CC ga uu furan YouTube-ka subtitle ahaan, soo luqada Englishka ku baxayo. Dad badan waxaa jirto af Soomaaliga aan fahmaynin, si markaa ay u fahmaan ujeedada iyo hadafka laga leeyahay musalsalkan, wax badan ay ka faa'iidayaan. Laakiin yani inaad noo kaliyaraysiin maahan isbuucii loo beri ya akhi, ma ahan ya akhi. Astaan TV dhiga jinni baa soo cunteen inaan noo wadiina ahayd iska maalin walba. Waa dareemi karnaa programmi badanaa TV ka baxo, soo waxii waqtiyada isma keenayaan, waa sax. Laakiin waa laba maalin oo qurux badan ay soo xusheen, Isniin, Khamiis. Ya intaa fadhiyaaba markaas aniga waaba idin sugayaaba. Si kasta hataa wixii dareenkay ku hadanaa muuqaalka taas uu ahaa. Haddii aad muuqaalka ku cajisteen, karaal noqda. Haddii aad ku raaxaysteen oo ku mahadsan tihiin. Ilaa labada dhacba waqti idinka ka baxay muuqaalkan, muuqaalka xag insha Allah waqtigaaga ka faa'iidayso.